Waxa ayaan darro ah, waxaa nasiib darro ah in ay beesha Idareys Ciise ay tahay beel payroll-ka dowladda ay ugu jiraan siddeed qof oo keliya oo shaqaale ah. Waa wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka waxa weeyaan markaasi arrimaha gudaha. Labadaa wasiir waxaanu aaminsannahay inaanayna mateli karin. Waxay noqdeen rag u shaqeeya oo keliya jufooyinkooda hoose ka tirsan afarta beelood ee Ciise Muuse. Waa beel qabta tabashooyin badan. Waa beel ka mid ah saamilayda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa beel ka mid ah beelaha dega gobollada Saaxil iyo Togdheer, balse nasiib darro waa beel xaqii iyo xuquuqdii ay lahayd aan ka helin kana haysanin gobollada ay ka tirsan yihiin. Mudane madaxweyne, 34 sano oo ay Somaliland jirto waxay noo ahayd dulqaad, samir, daljacayl iyo in aanu ka aamusannahay in aanu hello xuquuqdeedii, inaanu raadsanno aanu ka aamusannahay. Mudane madaxweyne, maanta oo ay 2025 ay taariikhdu ay marayso, waxa ayaan darro ah, waxaa nasiib darro ah in ay beesha Idareys Ciise ay tahay beel payroll-ka dowladda ay ugu jiraan siddeed qof oo keliya oo shaqaale ahayd, halka ciddii la midka ahayd ay isku deegaanka ahaayeen aynu ognahay beelaha ugu yaryar, jufooyinka yaryar inta ugu jirta. Waxaan u aragnaa in ay tahay mid aanay beeshaas xaq u lahayn. Waxaanu aaminsannahay in laga gaabiyey oo waxa weeyaan markaasi xaq fara badani uu naga maqan yahay. Mudane madaxweyne, waxaanu maanta kuu sheegaynaa wasiirada ku matala xukuumaddaada beesha Ciise Muuse, labada wasiiree ugu tunka weyn leh waa wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka waxa weeyaan markaasi arrimaha gudaha. Labadaa wasiir waxaanu aaminsannahay in aanayna mateli karin. Waxay noqdeen rag u shaqeeya oo keliya jufooyinkooda hoose. Waxay noqdeen rag aanna dhegaysanin oo tabashadeeda aan waxba ka qabanin. Run ahaantii, mudane madaxweyne, maadaama oo aanu maanta arkayno in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ugu quruxda badneed aad u waddo, maadaama oo aanu isu aragno in aanu nahay dad qarankan in fara badan u soo samray, maadaama oo madaxweyne maanta aanu ognahay oo cid weliba ka dharagsan tahay in gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer midna aanaan saami ka helin, waxaanu kaa codsanaynaa, waxaanu si karaama leh kaaga codsanaynaa, waxaanu si qadarin leh kaaga codsanaynaa, waxaanu si laxa jecle leh kaaga codsanaynaa, annagoo og isku hayntaada ummadeed iyo adeegaaga qaran ee quruxda badan leh, mudane madaxweyne, in aad qaabisho oo aad kulan noo ballamiso oo aad isugu keenkeento oo aad xafiiskaaga nagu qaabisho si aad u dhegeysato tabashooyinkayga. Mudane madaxweyne, waxaanu maanta marti kaaga nahay inaad hadalkayga dhegeysato oo aad gogol noo fidiso oo aad nagu soo dhoweyso hoygaaga iyo xafiiskaaga oo aad nagu qaabisho oo aad waxa weeyaan tabashadeeda kuu sheegno oo aad wax nagala qabato. Taasaanu maanta marti kaaga nahay, mudane madaxweyne. Ugu dambayn, waxaan fariinta ugu dambaysa u dirayaa guddida la magac baxday Dan iyo Duco, oo aanu markii hore ahayd guddi wada matasha beesha Ciise Muuse, kuna dhisan magaca beesha Ciise Muuse. Waxaan leenahay guddida Dan iyo Duco, sida aad wax u wadaan maaha qaab Ciise Muuse walaal ku ahaanaya, mana noqonayo qaab Ciise Muuse aad ku matalaysaan. Haddii hare layaanu annagu idinka aamusnay, maanta wixii ka dambeeya ka aamusi mayno inaad cid gaara u shaqaysaan, cidna aad xuquuqdooda duudsidaadaad ka hadli weysaan. Waxaanu go'aan ku qaadanaynaa wixii hadda ka dambeeya, haddii guddiga Dan iyo Duco ay daacad ka noqon weydo adeegga beelaha Ciise Muuse, in aanu ka marayno waddadii uu Abokor Ciise maray.
Inaanu istaagayno mowqifkii waa Abubakar Ciise istaagay, inaanu waxa weeyaan kalsoonida kala noqonayno matalaadii waxa weeyaan guddida daniyo doona. Waxaan hadalkii ku soo gabagabaynayaa, mudane madaxweyne, maanta marti baanu adiga kaaga nahay inaan waxa weeyaan tabashadeeda aanu kuu sheegno. Waxa weeyaan hadalkayguna intaasuu ku dhan yahay. Jamhuuriyadda Somalilandna ha jirto. Waxaanu nahay dhalinyaro waddankeeda jecel, aaminsan. Annagaa waxa weeyaan aan marnaba jeclayn inay waxa weeyaan waddanku inaga burburo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.